Makhluuqaadkii uu magacooda Aadam Rabbi siiyey iyo magacoodu macnuhu ku fadhiyay iyo xaqiiqadooda soo Aadam ma haysto. Makhluuqaadkii baa lasoo ururiyo, la hor keenay malaa'igtii. Balada u fiirsa, waxaa la yidhahdaa almusamayaat aw tasmiyaat. Yani waxa weeyaan, maxaa malaa'igta loo bandhigay? Magacii maaha, waa magaca ciddii lahayd dee. Magacyaasha wixii ku magacawnaa baa la hordhigay malaa'ig. Uma caradu cala almalaa'ika faqaala wuxuu Rabbi: ambi'uunii, bal iiga warrama, biasmaa'i haulaa, makhluuqaadkaa hortiina jooga eed arkaysiin magacyadooda iiga warrama, magacyadu macnahay xambaarsan yihiin iiga warrama iyo waxay yihiin de iiga warrama, ii sheegay buu Rabbi malaa'igta ku yidhi, biasmaa'i haulaa in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, arrinka aad sheegayseen ma dad dhiig daadinaya dhulka ku abuura haddaad ku run sheegaysiin oo waxaa weyn aad muxuu arrinkaas run idinka yahay dee ood aad run ku sheegteen taa, bal iga warrama buuri. Qaaluu waxay dhahan: subxaanaka yaa Rabbi, ilaahu adaa xumaan ka hufan, subxaanak, xumaan adaa ka hufan. Waxa weeyaan, laa cilma lana, anagu cilmi ma lihin, ilaa maakii callamtanaa, intii aadna siisay baan cilmi haynaa, ma annagaa cilmi kale laba leh. Markii hore maxaa idin diiday? Markii horeba markii cilmi lagu weydiiyey, cilmiga Allah iskalaa la yidhahdaaye, haddii aad tirahda cilmi baanan u leeho arrinkan baad qorqodi, waa lagu imtixaami. Malaa'igtii maxogay cilmi bay sheegatay. Markaasa Rabbi wuxuu yidhi: bal waxaad yeesheen waxaasoo dhan magacooda sheega. Marka in kuntum saadiqiin, yani biidicaa'ikum bicilmi ibni Aadamka cilmigiisa naqaanaadiiso haddaad run ku sheegayseen, bal sheega buuri. Qaaluu laa cilma lana ilaa ma callamtana, subxaanaka ya Rab, xumaan adaa ka hufan, waan ku khushuucnay, waan ku ateecnay. Laa cilma lana ilaa maa callamtana, wixii aadna bartay mana anagu cilmi haynaa ku kalama hayna le. Inaka adigu anta adigu alcaliim, shay kasta adaa caalim ku ah, alxakiim, shay walbana halkuu ku habboonaa adaa waxa weeyaan geeye, xakiim ku falsuuban, wax walba ood xukuntana adaa Rabbi, yaa Rabbi ku falsuuban wey. Xakiim macnaheedu waa saas, wax walba meeshu ku habboonaa buu Rabbi dhigaadi, waa saas weeye xakiim macnihiis. Allahu akbar walilaahi alxamd. Qaala markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, kaale aduu haddaba, ambihum, u waran malaa'igtii, biasmaa'ihim, yacni magacyada makhluuqaadkaas waxa weeyaan u muuqda malaa'igta eed adna arkaysid magacooda u waran, xaqiiqada magacu xambaarsan yahay iyo wax makhluuqani xaqiiqadiisa uga warran baa lede. Ambihum biasmaa'ihim. Dee Aadam intuu kacay buu dee kala dhigdhigay, kani waa saa, xaqiiqadiisu waa saa, magaciisa saasaa la yidhahdaa. Malaa'igtii maxay noqotay? Arday. Aadamna muxuu noqday? Macallin iyaga waxbaradii wuu u warramay dee. Markaas waxay u warran baa la yidhi. Falamaa waqtigii amba'ahum uu u warramay biasmaa'ihim, makhluuqaadkii oo dhan magacoodii iyo xaqiiqadii magaca markuu u warramay, qaala markaasa Rabbi wuxuu uhi: alam aqul, miyaanan idin odhan, lakum idinka malaa'igtay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati waalard, samooyinkii ardooyinka waxa ku maqan ee ku qarsoon baan ogahay. Joogsada miyaan Rabbi idinka odhan? Wa aclamu, waxaan ogahay oo kale, maa tubduun, waxaad daahirsanaysin eed ku hadlaysin ama daahirkiinaba ka muuqda dee afcaashiina waxaad ku hadlaysin ama ficil ahaan u suubinaysiin. Wamaa kiina waan ogahay kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariya, wax aydan kuba hadlin een idinka muuqantii ee ficil ahaan iyo qowl ahaan aydan odhan niyadda ku haysateen, Rabbi waan ogahay buri subxana wa taala. Intaba waan ogahay, wax iga qarsooni ma jiro. Markaas waxoogay malaa'igta xagga cilmiga lagu edbinayayo inuu cilmiga Ilahay aad u ballaanaya ogaadaa lagu yidhi, oo inta yaraad haysataani meelba ma gaadhaysa ileene. Waa saas wey. Allahu akbar. Ilana kii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu watasliim, isagoo qooma Muusa dee qoladiisii aad u wacdinaya, aad u waaninaya, kitaabkii Tawraad ahaa yani Ilaahay ku manaysta si fiican ugu kala dhigdhigaya, ayuu nin weydiiyey. Wuxuu yidhi: Muusa, man aclamu nnaas calaa wajhi alard, dhulkan dushiisa yaa ugu cilmi badan? Ayuu waa la weydiiyey Muuse. Markaas qofkaa weydiiyey bay dhahdeen culimadu, wuxuu la tacajubay cilmiga Ilahay Muuse ku manaystay. Yaa man aclamu nnaas calaa wajhi alard? Markaasuu Muuse yar aamuse, wuxuu yidhi: dee rasuul Ilaahay oo maanta waxyi ku socdo oo cilmigii xagga Rabbi waa anigan soo ma. Waxaa u fiicnayd Muuse inuu yidhahdo alcilmu, cilmiga Allah iskale, laakiin ma odhan. Wuxuu yidhi: anaa u cilmi badan. Markaas Allah, Muuse maalkaasaad ka baxday, waa loo waxyooday markiiba, or baan ku haynaa baa dabli addoon aan rasuul ahayn weliba oo ambiyada Ilaahay un ka mida yaa jiraa la yidhahda oo cilmi adu aadan haynin hayo, bal ka warran. Yaa Rabbi, xagguu joogaa buu yidhi, bal cilmiga aan ka raadsaday, aad bu cilmiga u jeclaa. Dee awr raraa lagu yidhi, haddaba sahay qaado, wehel la kaxayso, adeer raro. Waxaa halkaas safarku dee Muuse galay waa keedii wixii ka dhacay ba dee ka dhacay, waa saas wey. Markaasuu dee meel ugu tegay addoon meel iska jibo, adeer ma ku raaci karna? Seen iskuba raaci karnaa buui, shaqaba iskuma lihin. Ma inaga soo Muuse Banu Israiil ma tid? Ha, dee shaqaba iskuma lihin, isku shareecad ma nihin, isku cilmi ma nihin. Markaas Muuse maxaa la barayey? Kolkii u horreysay doonta fuuleen.
Waxa weeyaan dadkii weliba Khadir gartay ee doontii fuuleen ayuu shimbir soo duulayoo waxa weeyaan muxuu aha doontii baalkeedii dheeraadii shiraaca tiirkii haye intuu ka soo duulay ayuu waxa weeyaan afka saa u geliyey biyihii badda. Markaasuu xaggooda u soo jeedsaday oo geedka iska furay. Markaasuu Khadir yidhi: Muuse, cilmigayga iyo adi cilmigaaga, cilmiga Ilaahay markii loo eego, loo maxay la babac dhigo, la barbar dhigo ama lagu miisaamo, shimbirkaas afka saa u geliya biyaha badda intee lagu ka nusqaamiyey? Waxba culumteennoo dhan ba isu geeyey buur. Intaas ma dhanna buur markii cilmiga Ilaahay loo eega subxaana wa tacaala, cilmiga Ilaahay inagu manaystay. Intaa shimbirku afka uu geliyey muxuu qaadayba? Soo ma taqaan shimbirka afka sida balaastiko kale dee biyo ma qabtaan, soo mogid? Afka isagoo isku haysa afka u geliyey dee maxaa raaci? Marka cilmiga Ilaahay loo eega dee cilmiga Ilahay waa baddaa dee, innaguna waxba meesha kuma hayna buuri. Horta taa oga buuri xagga cilmiga tiibuu markaa ka waaninaya. Markaas sidaa waa loo baray malaa'igtiio. Markaas Ilaahay subxana wa tacaala dna wuxuu yihi malaa'igtii: alam aqul lak, miyaana idin odhanin inii anigu aclamu hayba asamaawaat, samooyinkan waxa ku maqan yaa og? Rabbi baa og. Waalard yaa og? Rabbi baa og. Haybka marka lagu sheegayo, akhwaan, jidhkeennan wax eg habka u shaqaynaya innagu hadda jidhkeennan innaga nagu yaalla ma garan, ruuxdeennan, qalbigeenna, waxa weeyaan wax alla waxaan ka garanayna ma jiro. Waa qayb inaga maqan oo Ilaahay unbaa xaqiiqada og subxana wa tacala, soo ma ogid? Rabbi ba. Marka asamaawaat walardi iska badaa, waxa ku dhex qarsoonay xikmadda ku jirta iyo Ilahay baa subxana wa tacaala. Adiga og qolyahan gaalada imika dawooyinka iyo waxsa sameeya, waxbay soo waxeynaa, daway diyaarinayaan, dawadaasi wadnahay dawo ka taalanaya, buug baa lasoo raacinaya, warshadaha ku tartamay dawadaas samaynteeda. Dhowr sano markii la wadaa oo meel kaleyba u gudubtay, maskaxday wax yeeshay, dhabarkay dadkii gam ka siisay dawadii, ilaan shaybaarka asalkii waa dadka jirkiisa moogta. Markaasay dib u baarayaan, ho waa run, war xagge yani baadhistii hore xaggee ka bartaad u malayn? Waa idinka ogday gaalada kolba daway buu ka soo daba qoran, dawadii hore daadiya quba balaayaa laga hele, oo markii hore maxay u heli waayeen? Laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxaan imika yani waxay farsamaynayaan ay samaynayaanba yaa ogday? Waxa ku qarsoon Allah unbaa oga, cid kale ogday? Ilahay in baa subxaana wa tacaala. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaan su'aalahaynaa an yucallimana cilman naafican wa an yucطiyana fahman saxiixan bikitaabihi almubiin wa bixadiidi rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Waxay la tahay halkaasaan ku joojina insha Allah. Kolley waqtigana uu gaadhay, waxoogay sharaxaad badan bay u baahan tahay, yani aayaddaa ka dambaysa waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, culum fara badan baa ku jirta. Ilahay ha nagu anfaco subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.